Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadka iyo dhacdooyinka arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkii dhacdooyinka arrimaha Soomaaliya waxaynu ku faaqinaa islamarkaana dib ugu eegnaa dhacdooyinkii toddobaadkaas gudihiisa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo toddobaadkan gudihiisa shir jiraad ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay dhacday, islamarkaana uu si deg deg ah kusoo dhisi doono xukuumad cusub. Iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo arrintaas si weyn uga soo horjeestay islamarkaana ka biyadiiday. Guddoomiyihii baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo toddobaadkan gudihiisa iska casilay xilka guddoomiyenimada baarlamaanka Soomaaliya kadib cadaadis fara badan ooga yimid dhanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalo iyo duqeymo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ee xoogaga hubeysan ee kasoo horjeeda ayaa toddobaadkan gudihiisa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay dhimashada dad aada u fara badan iyo dhaawacooda. Maamulka ururka Xisbul Islaam ee gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan gudihiisa uga digay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan isticmaalin lacagaha dhowaan ay soo saartay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa toddobaadkan ansixiyey 15 xubnood oo uu soo magacaabay siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamaanka Xaaji Shukri Sheekh Axmed, kuwaasi oo qaban doona howlaha doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu doorkaroonay barnaamijka toddobaadkii dhacdooyinka arrimaha Soomaaliya. Haatanna kusoo dhawaada isaga iyo fidsan. Madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo toddobaadkan kula hadlayay gudaha magaalada Muqdisho warfidiyeenada ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay dhacday, islamarkaana uu si deg deg ah kusoo dhisi doono xukuumad taya leh.
Anna dhinacayga waxaan aqbalay inaan ra'iisul wasaare cusub soo magacaabo si uu usoo dhiso xukuumad tayo leh, dalka ka gudbisa xaaladda adag, la timaada maamul wanaag iyo siyaasad midaysan oo midaysa dalka kana bixisa dhibaatada.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo toddobaadkan gudihiisa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ee ahaa in xukuumaddiisa la kala diray. Waxa uu sheegay Sharmaake in xukuumaddiisa aan la kala diray islamarkaana ay shaqoyn doonto, asagoona sheegay in xukuumaddiisa lagu kala diri karo keliya cod loo qaado xildhibaanada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Maanta waxaan rabaa inaan idin caddeeyo xukuumadda inaysan dhicin ay jirto, wasiiradiina waxaan ku amray inay sidooda u shaqo galaan. 44aad ee axdiga kumeel gaarkay iyo qodobka 51aad waa ku caddahay xilka wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaa looga qaadi karaa markii 50% iyo ka badan baarlamaanka ay codka kalsoonida kala noqdaan.
Si kastaba ahaatee, khilaafkan soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu guuleystay in la xaliyo kadib war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay howsha sii wadan doonto islamarkaana ay shaqayn doonto. Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo toddobaadkan gudihiisa shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa iska casilay xilka guddoomiyenimada baarlamaanka Soomaaliya. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib cadaadis fara badan uu kala kulmay xildhibaanada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Aadan Madoobe oo toddobaadkan gudihiisa ka qayb galay kalfadhiyadii baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ay isugu yimaadeen xarunta golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey qayladhaan iyo sawaxan, taasi oo ku kaliftay inuu iska casilo xilka guddoomiyenimada baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya.
Waxay igala habboonaatay inaan ummadda Soomaaliyeed daraaddeed u tanaasulo. Waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, aniga xilkaas waan ka tanaasulayaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo baarlamaan midaysan, danaha qaranka, wax allaala wixii dhibaato dad ummad uu keeni karo ka badbaadiyo inuu noqdo. Taasaan aniga rabay inaan caddeeyo. Aad iyo aad baa mahadsan.
Si kastaba ahaatee, iscasilaadan uu iscasilay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa timid ka gadaal markii xildhibaanada baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ay sheegeen inuu dhammaaday waqtiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ururka Xisbul Islaam ayaa toddobaadkan gudihiisa ganacsatada reer Muqdisho uga digay inay isticmaalaan lacagaha dhowaan ay soo sameysay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Macalin Xaashi Maxamed Faarax, guddoomiyaha gobolka Banaadir Ee ururka Xisbul Islaam oo toddobaadkan gudihiisa kula hadlayay warfidyaanada magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in ganacsatada Soomaaliyeed ay uga digayaan inay isticmaalaan lacagaha dowladda kumeelgaarka Soomaaliya ay soo sameysay, isagoona dhanka kale sheegay in kala diridda xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay dhankooda lug ku lahaayeen.
Waxaan ugu digaynaa ganacsatada guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan ugu digaynaa lacagahaas ninkii ganacsadaa ee baqaarkiisa lagu arka ama khasnadiisa lagu arka ama shaksigii jeebkiisa lagu arka inay mujaahidiinta iyo islaamiyiinta tallaabo adag ay ka qaadi doonaan.
Toddobaadkan gudihiisa dagaala iyo duqeymo isbarbar socday ayaa waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaafiic kusoo dhacday gudaha suuqa Bakaaraha ayaa inta la ogyahay waxa ay sababeen dhimashada dad gaaray ilaa 8 ruux, halka dhaawaca uu kasoo gaaray 10 ruux. Agagaarka suuqa sarifka gudaha magaalada Muqdisho madfac kusoo dhacay goob lagu iibiyo bagaashka iyo raashinka ayaa waxa ay sababeen in halkaasi gebi ahaanba ay bas beesho goobtaasi. Gaadiidka dabdamiska shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo qayb weyn ka qaadanayay daminta dabkaasi ayaa waxaa lagu arkeeyey gudaha magaalada Muqdisho toddobaadkan, ayagoo si weyn kaga qayb qaadanayay daminta dabkaasi. Si kastaba ahaatee, dagaalada iyo duqeymaha ka dhaca qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa waxay khasaaraha ugu faraha badan ay kasoo gaarta dad shacab ah, kuwaas oon waxba galabsan, ayagoo ay rasaastu ku haleesho guryahooda ama goobahooda ganacsi. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa ansixiyey toddobaadkan gudihiisa guddi ka kooban 15 xubneed, kaasi oo soo magacaabay siihayaha xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Xaaji Shukri Sheekh Axmed. Kadib kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay si aada ugu soo dhaweeyey islamarkaana ay ku ansixiyeen guddiga ka kooban 15-ka xubnood ee loo xilsaaray doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, waxaan ilaa iminka la ogeyn goorta sida rasmiga loo qaban doono doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, taa oo ay wada sugayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Toddobaadkan gudihiisa waxaa isu soo sharaxay xilka guddoomiyenimada baarlamaanka dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya xildhibaan Axmed Cabdulaahi Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, markiisii horena uga soo beeray xildhibaanada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya isbahaysigii dib u xureynta ee lagu soo yegleelay xarunta dalka Eritrea.
Waxaan doonayaa inaan ka caddeeyo inaan ahay musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka magaalka Soomaaliya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha igu dhaliyay arrinkaasi inaan maanta soo taagno waxaa ka mid ah awalan khilaafka dabadheeraaday ee golaha baarlamaanka dhexdiisa runtii ku ragaaday, taasoo aan jeclahay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sabab igaga dhigo in arrinkaasi meesha uu ka baxo oo midnimadii baarlamaanka awalan aan ka shaqeeyo.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka toddobaadkii dhacdooyinka arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaa soo saaray saaxiibkii Xasan Xirsi Rooble, dhanka farsamadu waa Maxamed Mexico, anigoo Faysal Cabdulaahi Maxamuudan halkan ayaan si toosa idinkaga tabinayay. Waa bahdii barnaamijka toddobaadkii dhacdooyinka arrimaha Soomaaliya oo isku duuban oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.